Soomaali badan ayaa sannadihii u dambeeyey ka mid noqonaysay golayaasha deegaanka magaalooyin badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Magaalada Tiano ee dalka Talyaaniga ayaa markii ugu horreysay muddo dhan 20 sano waxaa golaha deegaanka ka mid noqday qofkii ugu horreeyay Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdilaahi Axmed Macalin, isagoo u tartamay jagadaasi kuna guulaystay. Cabdilaahi ayaa sheegay inuu ku dadaali doono sidii uu wax ugu qaban lahaa dadka soo galeytiga ah, maadaama ay haystaan buudhi dhibaatooyin badan. Waxa uu tilmaamay Cabdilaahi inay ka codsadeen dadku inuu doorashada ka qayb galo xisbiga uu ka tirsan yahay Dimuqraadiga, isagoo xusay dadka soo galeetiga inay u dhaxayso kala qaybsanaan weyn. Cabdilaahi ayaa dalka Talyaaniga ku galay tahriib sannadkii 2008-dii, isagoo markaasi qaatay dhalashada dalka Talyaaniga, kadibna ku biiray siyaasadda. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.